Kulanti wacan wanaagsan, waa war degdega oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug. Maxaan ka haynaa oo xoga dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka socda magaalooyinka Xarardheere, Dhuusamareeb, Cadaado, Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanada kale oo Wisil qayb ay ka tahay iyo Baxdo? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn markaasi kaga baxay deegaano badan oo ku yaala gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, waxayna isku shubayaan oo ay kusii jeedaan magaalada Dhuusamareeb, oo qayb ka mid a ciidamadaasi ay gaareen xarunta amba saldhigga ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka. Ninkii la yidhahdo Qoorqoor oo wada abaabulkii ugu xooganaa isagana dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amro culus bixiyey oo ku aadan xaaladda Galmudug. Markan sheekada waxay u eg tahay inay ku biyo shubanayso arrimo la aadan amba ku aadan awood ciidan amba military in la isku adeegsan doono. Xaalku wuxuu marayaa ninkii xoog leh ayay xaajo u toosi doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka go-an in Axmed Cabdi Kaariye laga saaro magaalada Dhuusamareeb, halka Qoorqoor uu ku adkaysanayo ilaa iyo hadda inuu yahay awood dhammaystiran oo Galmudug sii haysan kartaa. Waxaan muuqaalkeena ku lafaguri doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadan kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, kuwa ka soo baxay magaalada Cadaado ee reer Xaaji Saleebaan ee Saadiq John ka amar qaata ee kusoo jeeda magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb si ay u difaacaan Axmed Cabdi Kaariye. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa si aad arrintan u aragto, xaaladda ka soo cusboonaatay Galmudug, dhaqdhaqaaqyada ka socda ee dhanka ciidanka ah. Sheekadu wada hadal waa ay ka tagtay, waxay u eg tahay in xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay geli doonto jawi ka duwan kii hore. Channelka daa kusutaa kusoo bir oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena deg deg ah. Sidoo kalena muuqaalka la wadaag saaxiibada kale. Soo dhawow. Wararkaana ka heleyno magaalada Dhuusamareeb waxa ay markaasi sheegayaan in magaaladu ay gashay jawi ka duwan jawiyadii hore, kadib markii la sheegay in ciidamo kasoo kala baxay magaalooyin kala duwan ay magaaladaasi kusoo qulqulayaan. Ciidamadan ayaa ahaa qaybtii ugu horeysay ee Gorgor. Waxay kasoo baxeen magaalada la yidhaahdo Xaradheere oo ku taala dhinaca iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Waxa ayna wararku sheegayaan in ciidamo hordhac ah oo kasoo baxay Xaradheere ay soo gaareen xarunta qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale qayb kale ayaa waddada kusoo jirta oo la sheegayo inay soo marayaan magaalooyin badan oo ku yaala gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Dhinaca kalena waxaan helaynaa xog ku saabsan in Madaxweyne Xasan Maxamuud amar culus uu bixiyo oo ku saabsan in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay kasoo baxaan oo ay kusoo jihaystaan dhinaca iyo sidoo kale magaalada Samareeb. Madaxweyne Xasan Maxamuud go-aankan uu bixiyey ayay xogtu sheegaysaa inuu kaga gol leeyahay in magaalada Dhuusamareeb la geliyo jawi ciidan, kadib markii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka dhaga adeegay inuu si tartiiba u wareejiyo xilka iyo sidoo kale hogaaminta nidaamka doorashada ee Galmudug. Tan waxaa loo arkaa inay tahay halis weyn, sababta ciidamada kasoo baxa dhanka Xaradheere ee qaarkood yimid magaalada Dhuusamareeb waxay degeen xarunta qaybta 21aad. Ciidamada kale ayaa soo socda iyaguna oo halkaas imaan doona. Sidoo kale dhinaca gobolka Mudug deegaana ka mid a waxay warar ku sheegayaan in ciidamo laga soo diray. Sidoo kale waxaa jira, markii laga soo tago ciidamadan dowladda ee Ceeldheer iyo Xaradheere iyo deegaano kale ka soo baxay ee Dhuusamareeb yimid, qaarna ay kusoo wajahan yihiin, waxaa jira ciidamo kale oo kasoo horjeeda oo Qoorqoor taabacsan oo uu amarka bixiyey Saadiq John oo kasoo baxay dhinaca iyo sidoo kale magaalada Cadaado oo deegaan aan ahaan ah halka uu kasoo jeeda ninka la yihahdo Axmed Cabdikaariye. Ciidankan waxay soo gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb, waxayna u egyihiin inay buuxin doonaan amba ay xoojin doonaan raaca ciidamada uu haysto amba raacyada ciidamada uu haysto ninka la yihahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb lama oga sida ay markaasi ku badbaadi doonto in dhinacyadu ay wada dagaalamaan, sababto ah Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa ka go-an haddii Qorqor uu diido, go-aan kama dambaysan uu ku qaato inuu markaasi nidaamka doorashada hogaaminteeda uu wareejiyo, in magaaladu ay geli doonto xaalad ka duwan tii hore. Qorqor waxa weysaa rag taageersan oo uu qeyb ka yahay ninka la yihahdo Saadiq John ayaa hadda ugu cadcad, inkastoo la leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waxa uu joogaa daaha gadaashiisa. Madaxweyne Xasan Maxamuud galkan wuu ku adkaan doonaa. Sababta ugu weyne waxay tahay Galmudug ilaa iyo hadda waa ay kala qaybsan tahay siyaasiyiintooda. Madaxweyne Xasan Maxamuudna ragga ugu waaweyn ee deegaankan kasoo jeedan aragti ahaan aad bay u kala dheer yihiin, markii laga soo reebo tiro kooban oo kasoo jeeda dhinaca iyo sidoo kale gobolka Mudug. Laakiin halka la rabo in maamulka laga dhiso waa Samareeb oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Galmudug, sidoo kalena xudunta gobolka Galgaduud ah.
Marka xaaladuhu way isku cakiran yihiin, dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ayaa ka socda gudaha magaalada. Qoorqoor waxaa la sheegay inuu isagoo laftiisa amro bixiye oo ah inuu aad u adkeeyo madaxtooyada, balse xarumihii qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa ka agdhow oo midi saraakiishu ay ciidanka degan yihiin oo ku ag taala xarunta madaxtooyada, halka banaanka ay ku taala xarun weyn oo ciidanka lagu xareeyo. Marka Qoorqoor wuu isdiyaarinaya, wuxuuna diyaar u yahay dagaal iyo doodba, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay haddii Qoorqoor uu diido inuu nidaamka doorashada wareejiyo in magaaladu awood looga saaro. Laakiin dad badan oo Galmudug ka soo jeeda waxay leeyihiin Dhuusamareeb Baydhaba ma aha. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa ku taageersan Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu nidaamka isbedelo ee Galmudug. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo maqaawir ah oo si weyn kaga diidan qaabka uu wax u wado. Haddaba waxyaaba dheeraadka ka soo kordha muuqaaladana xiga ayaad ku heli doontaan macluumaadka ugu dambeeya. Nabadgelyo, waxyaabihii dheeraadka ee soo kordha idinka ayaa ugu horeeya.
Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum, haddii aad shukridaan waan idiin badinayaa, walain kafartum ina cadaabii la shadiid, laakiin haddaad ku kufridaan cadaabkaygu waa kulul yahay. Shukriga waxaa ugu muhiimsan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qirno ilaahiyadiisa, ilaahnimadiisa iyo awooddiisa. Ilaahaygii shalay Muqdisho siday ahayd ka dhigay, maantana sidan ka dhigay. Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay, markii wax la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa maanta iyo shalay. Waa inay jirto maanta waxaad ku qiimaynayso ood uga qiyaas qaadanayso. Shalay seen ahayn, maanta seen nahay. Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiiggu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo. Muqdisho oo wada check point oon meel la mara jirin. Muqdisho oo assassinationka iyo dadka la dilayaay, xaafadaha lagu dilaayo, magaalada dhexdeeda lagu dilaayo, bastooladaha lagu dilaayo, habeen walba la dilayaay ay ciidda ka badan yihiin. Muqdisho oo wada tacsi ah. Maantana maxaa kuu muuqda? Muqdisho oo nabada. Muqdisho oo ka daraf iyo darafka kale caawa daqiiqad kasta iyo saacad kasta aad xor u tahay inaad marto oo aad tagto. Waxaad soo marnay Muqdisho oo maalin walba wiil yar oo Soomaaliyeed oo hooyadiis ay bajaaj u iibisay si uu u shaqaysto lagu dilo. Waxaan soo marnay Muqdisho oo musiiba ka kacday oo aan kuwii khawaarijta waxba ka liidan, oo ciyaal yaryar dadka ay diiranayaan oo aan la soo adeegan karin. Waxaan ka soo wada takhallusnay waxaasoo dhan. Waxaa inooga baxay kumanaan boqolaal dhallinyaro ah ayaa inooga shahiiday oo ayagoo amniga ilaalinaya, ayaga oo sharaf raadinaya ku shahiiday. Saacad kasta oo la taagan yahay waxaa halis ugu jira amnigaas wiil ama gabadh Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo adigoo kale ah oo ilaalinaya, u soo jeeda, aan seexanaynin, habeen iyo maalin u taagan sidii ay Muqdisho sidan u noqon lahayd, dalkeennu sidan u wada noqon lahaa. Waxaa Ilaahay ina soo gaadhsiiyey, ile waan kaan dhahnay lain shakartum laaziidannakume. Alxamdu lilaah inay dhahnay, inaan dhahnay ahayd, waxay ahayd inaan Ilaahay ugu shukrino, waxay ahayd inaan uga mahad celinno kuwa naftoodii huray ee habeen iyo maalin u taagan ee aan seexanin, inaan uga mahad celinay ahayd. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen Meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay oo qofkii toorrey watee meeshaa maraa meel kale lagala soo hadlayo oo la dhahayo kaamirada ka muuqdaa qofka toorreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay. Askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudurdaartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudurdaartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdaysa ee halyeeyada ah, inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd. Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd. Nin gurigiisa seexanaya oo habeenkii iska seexanaya, subaxdii soo toosaya, maalintii iyo habeenkiiba aan xabad maqlayn oon qarax maqlayn oo haba yaraatee wax cabsiya aan qabin, shalayna soo joogay wixii jiray, in kuwii sidaas ka dhigay dalka ay ka baxsan waayaan waxay la tahay iyagana uma qalanto. Ciidamadeenna amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku taageeray ee kala shaqeeyeyna arrintaasi ma qabato. Dowladda Soomaaliyeed ee wax kastoo qaaliya iyo nafiisa ku bixisay ee habeen iyo maalin u taaganna waxay la tahay arrintaasi ma qabato. Marka anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya odayaashaas saaxiibadeenna, waxaan jeclaan lahaa in ay hadda kadib arrintaa ka waantoobaan oo aysan afku ka baran in meeshii ubucdii aan ka dhaqaaqaynay, meeshaan ka noolayn, inayna inaga toogan. Ummadda marka la gelayo ee la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga galo waxaa ka mida jeyshka, ciidankaa ka mid a. In ciidanka la ceebeeyo, in ciidamada amniga ee saraakiisha lala dagaalamo, in la dacaayadeeyo, in la niyad jabiyo, waxay qofkaasi ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa inuu amnigii burburiyuu ka shaqaynayaa. Marka hadday niyad samaan uun ka ahayd iyo af ka xaday, waxaan rajaynayaa inay astakfirullah yidhaahdaan, hadda kadibna aysan ku celin arrintaas. Waa hanti asagu uu leeyahay qofka sidaa lihi, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee amniga ka shaqaynaya ee sidaan maanta quruxdan maanta ay Muqdisho u taallo Ilaahay uu sabab uga dhigay, ee boqolaal ayagahi ay ku maqan yihiin oo ay ku shahiideen oo carruurtoodii ay agoon yihiin oo hooyooyinkood ay wiil la'aan iyo gabar la'aan yihiin, aabbayaalkood wiil la'aan yihiin. Arrintaas Aad iyo aad ayaan ugu soo celcelinayaa, qof kasta oo ciidamada amniga dacaayadeeya, caaya, target ka dhigta, wuxuu dhaawacayaa Soomaaliyuu dhaawacayaa, because Soomaaliya sharafteedii iyo calankeedii ayuu wiilka askarigii huwan yahay. Asagu wuu u dhimanayaa, Ilaahay dartiisuna ugu dhimanayaa, wuu u shahiidayaa, carruurtiisa u agoontoobaysa. Meeshii ay ahayd inaan dhahno waad mahadsan tahay, lacag baad aruursanaysaa, ciidan ma jiro, wax jira maaha, ma dagaalami karaan, waxaas wax qurux badan maaha. Way soo noqnoqotay arrintaas, way soo noqnoqotay arrintaas. Waxaan jeclaan lahayn inayna mar damba soo noqonin. Waxaan aada uga codsanayaa cidda arrintaas mar walba soo celisaay inay bal hadda kadib aada uga fiirsadaan. Haddii ciidanka dadka laga saan sheegay, marka la rabo ummad in la baabi'iyo, meelaha laga abbaaro ciidankaa ka mid ah, waxaa ka mid ah culimadeeda ayaa ka mid ah. Siday culimmada waad aragteen, khawaarijtu yay beegsadaan, yay caayaan, yay ixtiraamka ka qaadaan culimada. Maxaa jira? Waxay rabaan in culimada iyo bulshada ay kala fogeeyaan oo ay bulshada jaahiliin aan waxba aqoon ka dhigaan. Maxaa jira? Markay aysan waxba baran markaasay kaxaysanayaan. Marka culimada haddaad aragto dad beegsanaya culimada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kuwii ambiyada dhaxlay ee loogu talagalay inay ummadda diinta islaamka ku hoggaamiyaan, haddaad aragto qof taargadsanaya oo caynaya, haddaad aragto, ogow qofkaas waa laga dambeeyaa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad aragto hooyada Soomaaliyeed qof beegsanaya, gabadha Soomaaliyeed oo aad ogtihiin qiimaheeda, oo ah gabadha soo saarta halyeeyada oo waddankan hagaajisa oo micnaha noo yeesha kulligeen, haddaad aragto iyada oo la taargadsanayo, guriga laga saarayo, la ciyaal suuqaynayo, la sumcad dilayo, haddaad aragto dowrkeeda la baabi'inayo, haddaad aragto waxaa la rabaa in guriga laynaga baabi'iyo, waxaa la rabaa ummadda in la baabi'iyaa la rabaa, qoyskaa loo socdaa in la baabi'iyaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowgu dhinacyo badan buu ka imanayaa, inaynu aad iyo aad u feejignaanaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya maanta iyo shalay. Shalay marka laga eego dhinaca amniga, marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca adeegga iyo arrimaha bulshada, intaas marka laga eego shalay say ahayd iyo maanta say tahay, cidda rabtay inay ogaato ha akhriso. Xataa Soomaalida dowladdu waxay soo saartay hay-addeeda statistikada iyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Haddii aad dunidaba, dunida hay-adaha lagu kalsoon yahay ee riboodyada soo saara, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, hadday tahay siyaasadda, meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha maanta la joogo, intaba waa la qoray, adduunyada ka hadashay, riboodyaa laga diyaariyey. Qofka rabaaye ha akhriyo, deedna Soomaalidii shalay iyo midda maanta ha isgarab dhigo.